Waxaa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo sida waalidkay ii soo dhoweey hadda siriq ku jiray degdegiiga saar.
Saalax Cabdirasaaq Maxamed Saalax Sanaag oo ka mid ah fanaaniinta sida weyn looga garanayo guud ahaan geyga Soomaalida ayaa halkan waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya waxa uu maanta ku qabtay shir jaraa'id. Shirkaasi ayuu waxa uu fanaanku uga hadlayay showga 31-da bishan oo ku qabsan doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Fanaanka ayaa waxa uu bahda suugaanta iyo taageerayaashiisaba ugu baaqay inay ka soo qayb galaan showgaas habeenka 31-da bishan ka dhici doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waxa uuna sidoo kale xusay in habeenkaas uu soo bandhigi doono heese cusub oo ka turjumaya qabyaaladda iyo sida ay saameyn ugu yeelato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Fanaan Saalax Sanaag ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya ay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee guud ahaan Afrika oo idil iyo caalamka, uuna jecel yahay showgaga uu ku qabto halkan uuna kula qaadanayo bahda asiga taageerta iyo guud ahaan bahda suugaanta iyo fanka.
Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaan ku suganahay magaalada Nairobi. Waxaana qabanayaa barnaamijka sanadka cusub oo concert show ah 31-ka bisha, habeenka kowdu soo gelayso haddii Ilaahay ka dhigo. Barnaamijku wuxuu ka dhacayaa Diamond Plaza, 12 floor, Sky City, Parkland. Halkaas inoo ballana. Waxaan rajeynayaa inaanu si wacan u sagootino sanadka dhammaaday, waqti fiican oo qurux badan oo wada qaadano oo si fiican usoo dhaweyno sanadka bilowmaya, xasuuso fiicanna si wada jira isaga reebno. Waxaan kaloon aada u salaamayaa, aadna ugu mahadcelinayaa dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi. Aad baan idin salaamaya, aad baan idinku mahadcelinayaa. Habeenkaas inoo ballana insha Allah. Sidoo kale barnaamijka habeenkaa waxaan ku daafuri doonaa heeso badan oo cusub, heeso sanadka khuseeya, sanadka cusub. Waxaan idin leeyahay: waxaa ii sawiran sani ii horkeen sanadkaygii noqo sida waalidkay ii soo dhoweey hadda siriq ku jiray degdegiiga saar, degdegiiga saar, sanadkaygii noqo. Waxaan dhammaanteen Ilaahay nooga rajeynayaa inuu sanad wacan oo khayr qaba inoo noqdo. Qofkii sanadkii hore ku xumaa inuu kan Ilaahay faraj khayr qabo u furo, dhammaanteenna hamigeenna oo wanaagsan Ilaahayna siiyo. Aad baa idin salaamaya. Waxaan filayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku sugan inay population aad u fara badan yihiin, dad fanka aad u jecel ay yihiin oo aad fanka u xiiseeya, taageerayaal badanna aan ku leeyahay magaalada Nairobi.
Cabdiraxmaan Fiil oo ah actor iyo abwaan aad looga garanaya asigana guud ahaan geyga Soomaalida ayaa waxa uu madasha ka hadla, waxa uuna shaaciyey goobta uu sida saxda uga dhici doono showga iyo wakhtiga uu dhici doono oo ah 31-da bishan aan ku guda jirno ee Disembar dabayaaqada 2024.
Wuxuu qaban doonaa barnaamij ka duwan kuwii awal looga bartay, kaasoo dhici doona hadduu Ilaahay yidhaahdo habeenka 31-ka bishan aan ku jirno ee Disembar, oo macnaheedu tahay kala wareegga sanadka aan sagootin doono ee 2024 iyo ka soo gelaya ee 2025. Habeenkaas oo aan rajaynayno in aan xasuuso ka reeban doono dhammaanteen ayaan ku marti qaadaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadan Nairobi. Waxaan rabaa inaan ku daro hadalkii uu dhahay Saalax. Waxa keliya ee maanta Soomaalida midayn kara ee dhallinyaradeeda walaalayn kara waa fanka, waa madadaalada. Waa inay inoo dhisanto warshadda madadaalada, ha noqoto ta muusikada, ha noqoto ta filimada, ha noqoto ta sportska. Waa waxa keliya ee ina midaynaya ee Soomaalidu meel walbo ay joogto mideeya. Waana inaan dhammaanteen ka shaqaynaa, waa inaan taageernaa qof kasta oo hibo leh oo ka soo dhexbaxa jiilkeenna.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.